Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Julayn ay sii galayso 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladda federaalka dalka Itoobiya oo kusii qulqulaya deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, iyo dowlad deegaanka oo qaaday tallaabo weyn. Ciidamada amniga oo cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho kala baxay wadaad caanka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Sheekh Shantay. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo amar culus duldhigay agaasimayaasha iyo xubnaha dowladda ee kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dowladdeegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ay kusii qulqulayaan ciidamo fara badan oo halkaasi tababara kusoo qaadanaya. Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa ciidamadii ugu badnaa u diray dowladdeegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay tababar ku qaadanayaan dugsiga tababarada ciidamada ee Birqood ee gobolka Jarar. Waxaana halkaasi ku xareysan ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Itoobiya ay ku tababarayso deegaanka Soomaalida. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamo ka socda dowladda federaalka dalka Itoobiya ay tababara ku qaadanayaan deegaanka Soomaalida, balse haatan waxay kaga duwan tahay in ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin deegaanka Soomaalida, islamarkaana ciidamo loo tababarayo magaalada caasimadda ee dalkaasi Itoobiya lagu aaminay inay tababar ku qaataan deegaanka Soomaalida. Taasina waxa ay muujinaysaa sida dad fara badan ay aaminsan yihiin in xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay mid heerkiisu aada u sarreeyo, islamarkaana guud ahaanba dowlad deegaanada kale ee dalka Itoobiya ay haatan isaga dhow yihiin dowladda federaalka ama cidda ugu dhow ay yihiin Soomaalida. Waxaana dad fara badan ay taasi ka qabaan rajo wanaagsan oo ay u muuqato inay noqon karayso mid guud ahaanba Soomaalidu ay ka dhex muuqan doonto dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo haatanba la ogyahay in xilal sare ay ka hayaan Soomaalidu taniyo markii uu yimid xukunka dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha haatan hogaaminayo Abiy Axmed oo isbeddello waaweyn ku sameeyey xiriirka dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo weliba Soomaalida, oo kalsooni fara badanna siiyey, sida dad fara badan ay aaminsan yihiin. Ay haatanna Soomaalidu u muuqato mid kusii siqaysa dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya inay xilal fiican oo u qalma ay ka helaan. Soomaalida ayaa muddo dheer lagu gacan bidixaynayay xukunka dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, iyagoo dadkii isaga dambeeyey maamulkaasi dowladda federaalka ee dalkaasi ay iska ilaalin jireen Soomaalida, iyagoo mararka qaarna guud ahaanba hadalla xanaf leh ku tuuri jira oo ay ka mid yihiin in Soomaalidu aanay muwaadiniin ka noqon karin dalkaasi Itoobiya marka la eego dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Balse haatan taasi meesha way ka baxday, oo waxa ay dad fara badan aaminsan yihiin inay yihiin Soomaalidu dadka xilligan ugu dhow ee xukunka dalkaasi Itoobiya inay yihiin, marka laga tago Axmaaro, Oromo, Tigrey iyo qowmiyadihii kale ee dalkaasi Itoobiya oo dhan. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho, ciidamo ka tirsan maamulka degmada Hodan ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta ku dhigeen Sheekh Salaad Maxamuud Shantay xilli uu ku sugnaa isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee degmada Hodan ayaa xaqiijiyey inay guud ahaanba ay sheekhaasi ama wadaadkaasi ay gacanta ku dhigeen, waxaana ay xaqiijiyeen in sababta loo haysto ay tahay hadal uu sheegay oo ah in ciyaal weero ay lacaga canshuur ay ku tilmaamay ay ka qaadaan degmada Hodan, gaar ahaana xaafadda Taleex, gaadiidka xamuulka ah ee kasoo baxa dekada Muqdisho, iyo warar kale oo horaan uu ku sheegay dhacdooyin ka dhacay degmadaasi. Waxaana su-aalo lagu weydiinayaa saldhigga degmada Hodan oo hadda lagu hayo, iyadoo taliska booliska degmadaasi aysan weli wax wara ka soo saarin xadhigga wadaadkaasi. Baraha bulshada ayuu kusoo bandhigaa hadallo ku saabsan marxaladda markaasi ka jirta magaalada Muqdisho Sheekh Shantaay, isaga oo baryihii dambena noqday mid dagaal afka ku qaadayay shakhsiyaad shacab iyo weliba mas-uuliyiin isugu jira. Sheekh Shantaay ayaa baraha bulshada caan ka noqday bilihii ugu dambeeyey, waxaana uu guud ahaanba ka falceliyaa waxyaabaha ugu dambeeya ee ka dhaca baraha bulshada, isagoo soo qaata shakhsiyaad caan ka ah baraha bulshada oo inta badan ay is haystaan, qaabab kala duwanna uu uga hadlo oo diinta Islaamka uu guud ahaanba ku sheego inay kasoo horjeedaan. Inkasta oo dad fara badan oo baraha bulshada isticmaala iyo kuwa aan isticmaalinba ay dhaliilo kala duwan u jeediyaan wadaadkaasi oo kasoo hadla inta badan masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaliilo kala duwan u jeediya dowladda iyo weliba shacabka iyo cid walba oo markaasi isaga maskaxdiisa kusoo dhacda oo ugu maleeyo inay khalad ku jirto, ayaa waxa ay dad fara badan ku dhaliilayaan qaabka uu uga hadlo iyo weliba siyaabaha uu wax usoo bandhigo, oo ay dad fara badan ku sheegaan inay tahay mid aan waafaqsanayn qaabka uu ku socdo ee sharciga Islaamka.
Islaamka iyo weliba guud ahaanba dhaqanka Soomaalida in qof lagu dhaliilo waxyaabo kala duwan oo la xidhiidha abuurta Ilaahay iyo weliba qaabab kale oo ay dadku u aaminsan yihiin inay tahay mid kasoo horjeeda diinta Islaamka. Balse isagu waxa uu aaminsan yahay in 100% uu ku dhaqmayo diinta Islaamka, islamarkaana uu isagu yahay mid ka saxsan ee mar walba ka hadla waxyaabaha lidka ku ah diinta Islaamka. Arrimahaas oo la isku maandhaafsan yahay ayuu ka hadlaa wadaadku mar walba. Taasi ayaa keentay inuu samaystay cadow fara badan iyo weliba in indhaha lagu wada hayo oo waxyaabaha uu ka hadlo ay dad fara badani qoonsan karayaan. Dhinaca kale, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta la shiray mas-uuliyiinta agaasimayaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda, islamarkaana ay arrimo dhowr ah ka wada munaaqashoodeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan isxog wareysi ah la yeeshay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, isagoo faray dardargelinta howlaha qaranka. Shirka oo ka dhacay xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha kala duwan ee dowladda, islamarkaana ay garwaaqsadeen hawsha loo amray inay tahay mid deg deg ay u fuliyaan inay mudan tahay. Garoonka diyaaradaha iyo dekeda weyn ee Muqdisho agaasimayaashooda ayaa qeyb ka ahaa xubnaha shirka fadhiyay, kuwaasoo caqabado dhowr ah laga soo tabinayay iyo culaysyo xarumahaasi marka ay adeegyada u doontaan shacabka kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray hay-adahaasi in guud ahaanba ay si deg deg ah u fuliyaan amarada la duldhigay oo ah inay si dardargelin ah ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed ee booqanaya xafiisyada kala duwan ee dowladda, gaar ahaana dekedda iyo weliba garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa laga sugayaa inuu magacaabo golihiisa wasiirada oo u muuqata inuu guud ahaanba aada ula dibdhacay marka la eego baahida uu dalka u qabo, oo guud ahaanba kusoo jiray muddo dheer waqti kala guura, haatanna loo baahnaa in uu ku dhaqsado oo uu si deg deg ah u magacaabo golihiisa wasiirada. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa xogaha la helay waxa ay sheegayaan inuu doonayo in uu aada uga fiirsado golihiisa wasiirada si aanay caqabad ugu noqonin howlihiisa ugu horeeya ee uu qaranka u qabanayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay tahay markii ugu horreysay ee uu xil noocaas oo kale uu qabto, waana jagadii ugu sarreysay ee uu Soomaaliya ka qabto. Taasi ayaa dad fara badan waxa ay ku sheegayaan inay tahay caqabad weyn oo ka hor imaneysa khibraddiisa oo ka hooseysa heerka haatan uu marayo, oo taasi ay keeni karayso inay waxyaabo fara badan ay dib u dhacaan una dedejin karaynin. Dhinaca kale, dad fara badan oo dhinaca kale ka eegaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu madaxweynaha kala tashanayo wasiirada qaar iyo weliba qaabka wasaarada cusub loogu soo dari lahaa xukuumaddiisa iyo weliba meeshii ay ku shaqeyn lahaayeen oo haatan laga rarayo meeshii hore, islamarkaana ay ku shaqogeli doonaan xarunta cusub ee ku taala garoonka ciyaaraha ee magaalada Muqdisho agtiisa, taasi oo laftirkeeda u baahan, sida dad fara badan ay aaminsan yihiin, in laga shaqeeyo oo amnigeeda la sugo. Balse arrimahaas oo dhan isma khusayaan ayaa la leeyahay, oo waxaa loo baahnay in ra-iisul wasaaruhu uu dedejiyo arrintaasi oo uu golihiisa wasiirada si deg deg ah u soo magacaabo. Waddanku waxa uu ku jiray muddo dheer oo ku dhow 2 sano kala guur iyo weliba in howlihii qaranku ay meelo fara badan dhexda ka baxeen. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda ayaa laga deerinayay beryihii lasoo dhaafayba, waxaana marar fara badan lagu celceliyey intaasi ay sabab u tahay wakhtiga kala guurka iyo weliba hay-adihii dowladda oo aan si nidaamsan u shaqeyneynin, taasina ay keentay in magaalada Muqdisho xaafado fara badan oo ka mid ah looga qaxo amni darro iyo weliba dhac baahsan oo ka jiro, walow ciidamada dowladdu ay haatan tallaabo qaadeen. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.